Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Daawadayaasha qiimaha badan ee TV-gan Somali Channel, kusoo dhawaada barnaamijkeenii usbuuciga ahaa ee wiig kastaba inooga imanayay istuudiyaha Somali Channel ee magaalada London. Barnaamijkaas oo magaciisu uu ahaa Shareecada iyo Bulshada. Barnaamijkaas oo aan mar kasta ama maalin walba aan ku falanqeyno mowduuc cusub oo kamid ah mawaadiicda muhimka ah shareecada Islaamku ay mataqaanaa ka hadasho ama si dadku ay u fahmaan. Marka insha Allah maanta mowduuca aan kaga hadli doono xalaqadeenan aan kusoo qaadan doono runtii waa mowduuc aada muhiim u ah, mowduucaas oo la xidhiidha su-aashan odhanaysa: Ilaahay subxaanahu watacaala muxuu Qur-aanka usoo dejiyey? Qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala muxuu usoo dejiyey? Ma wuxuu Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka usoo dejiyey in la barakaysto oo guryaha la dhigto? Ma wuxuu usoo dejiyey in la akhriyo oo la xifdiyo? Ma wuxuu usoo dejiyey in la fahmo oo lagu dhaqmo? Ilaahay subxaanahu watacaala ujeedadii uu shareecada usoo dejiyey ama usoo dejiyey kitaabka Qur-aanka ah ayaan kaga hadlaynaa maanta xalaqadeennan, oo aan dul istaagi doonaa hadafka xaqiiqiga ama ra-iisiga Ilahi subxaana watacaala usoo dejiyey kitaabka Qur-aanka ah wuxuu yahay. Waxaana inoo maanta marti inoo ah oo mawduuca inoo cadeyn doona oo inoo tafaasilin doona sheekh kamid a culamada Soomaaliyeed oo degan wadankan Ingiriiska, Sheekh Cabdifatax Maxamed Alhaadi. Oo mataqaana Sheekh Cabdilfatax Maxamed Alhaadi wuxuu daraasaadkiisa islaamiga ah ku bartay wadankan Ingiriiska, gaar ahaan mataqaanaa gobolka la yidhaahdo Wales ayuu kaga soo qaatay daraasaadka shareecada Islaamka, kuliyadda ku taalla ee kuliya mataqaanaa oo daraasaadka Islaamka ee Oroba. Wuxuu kasoo shaqeeyey wadanka Yemen oo in badan macalin ka ahaa iyo Kenya. Wuxuu imaam kasoo noqday masaajid kala duwan. Wuxuu sheekhu u haystaa fasax ama idan 9 riwaayadood oo kamid ah riwaayooyinka Qur-aanka lagu akriyo, macnaha waxay u dhigantaa 4 qiraa'o iyo bar bay u dhigantaa. Ayuu wuxuu u haystaa silsilad ama ijaazo wax loo yaqaano oo ah sheekh laa nabiga laga gaadhay caleyhi salaatu wasalaam, macalinkiisii, macalinkuu baray, kuu sii baray, ilaa nabiga laga gaadhayo ayuu u haystaa mataqaanaa idan ama fasax qiraa'aadka Qur-aanka kariimka ah. Waana mataqaanaa wuxuuna mas-uul ka yahay madrase la yidhaha Madrasatu Shaatibi oo ku taala East London. Manhajka ama madrasadaas qaabka wax loogu barto ama manhajka lagu bartana isaga ayaa qoray, oo waa manhaj daabacan oo qoran oo mataqaanaa laga qaato oo aada looga faa'iidaystay. Wuxuu kaloo mataqaanaa uu isagana uu ku jiraa oo manhaj dejintiisii Masjiduraxma, masaajid la yidhaahdo oo ku yaala London, ayuu wuxuu ku jiraa guddigiisa iyo maamulkiisa. Marka Sheekh Cabdifatax, marka u horeysa kusoo dhowow stuudiyahan Somali Channel.
Jazaaka Allah kheer. Adiga iyo daawashayaasha waxaan leeyahay kusoo dhawaada, jazaakum Allah khayran bitarxiibikum lana insha Allah. inuu Ilaahay cinda xusni dhannikum naga dhigo baan rajaynana insha Allah.
Baaraka Allahu fiik. Baaraka Allahu fiika. Sheekh Cabdifatax, waxaan mataqaanaa rabnaa inaanu ogaano kulley Qur-aanka Ilaahay subxaana watacaala waa la yaqaanaa dadkao dhan. Qur-aan marka la yidhahdo ooma baahna in la sheego, Qur-aanku waa la wada garanaya. Laakiin waxaad moodaa markaad fiiriso dadkii qaabkii Qur-aankii ujeedadii Ilahay usoo dejiyey ama hadafkiisii in waxoogaa mataqaanaa meelo kale dadki. Marka Ilaahay subxana watacaala Qur-aanka muxuu usoo dejiyey? Inaad waxaan rabaa mataqaanaa dul istaagto.
Jazaaka Allah khair akhi Muxamed. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah أول من تلا القرآن وعاشه وطبقه وفهم معناه، وعلى آله وصحابته ومن اهتدى بهداه. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى أساق نفتر كيس أيان نو شيغي وحيري: كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. Marka Qur'aanka waxyaabaha loo soo dejiyey waxaa ugu weyn tadabburka iyo tadakurka iyo inuu huda u yahay. Marka waan dubamaraynaa insha Allahu tacaala, waan kormaraynaa intaa dhan, laakiin waxaa xadiid baan rabaa inaan ku fulo oo aada u muhiima, xadiidka Imaam Tirmidi soo wariyey oo nin saxaabada ka mid ah yiri rasuulka sal ll ly salam ayaa maqlay isagoo odhanayo: "Allow lehe, fitna baa imaanayso, fitna baa noqon doonto, marka maxaa looga bixi doonaa?" buu yiri nabiga sal ll ly salam. Waxaa saxaabigaba weydiiyey, wuxuu yidhi: "Kitaabullah fiihi naba'u maa qablakum wa khabaru maa bacdakum wa xukmu maa baynakum, huwa alfaslu laysa bilhazl, man tarakahu min jabbaarin qasamahu Allah, waman ibtaga alhudaa fii gayrihi adalahu Allah, wa huwa xablu Allahi almatiin, wa huwa aldikru alxakiim, wa huwa alsiraatu almustaqiim." Marka intaa aad buu usii waday nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalama.
Ilaa uu ka gaaray waman xakama bihi cadal waman duciya ilayhi hudiya ilaa siraatin mustaqiim, ayuu nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalama uu yidhi. Marka kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaaba xadiidkan looga maaragtay, oo xadiidkan alimaam Tirmidi baa wariyey, inkastoo Ibnu Taymiya uu xadiidkan kusoo wariyey bacdu kutubihi, ayaa wuxuu yidhi xadiidkan asagoo xataa riwaayadii saas ayna u fiicneen, Atirmidi baa wuxuu ku yidhi waa xadiid gariib aanan ku ogeyn ilaa xadiidu Xamsat Azayaat, isnaadkiisana waa majhuul. Laakiinse nin ka mid ah Xaaris la yiraahdo xadiid ku jira maqaal baa ku jira, yani maqaal fi alxadi fi mustalah xadiid waa la yaqaanaa, laakiinse wuxuu yidhi lam yashtamil calaa xukmin gariib, xukun yani wax yani ka jirin islaamka kuma, bal wuxuu ishtamala calaa xusni siyaaqi alcajiib. Marka faxasunat riwaayatuhu buu yidhi kasaa'ir altarghiibi waltarhiib. Maxaa yeelay xadiidkan hadda nabiga sal slam wuxuu noogu falanqeeyey qur'aanka wuxuu yahay iyo waxyaabaha laga rabo qofka ama ninka muslimka markuu qur'aanka akhrinayo, iyo markii aan dhihi karno yani qur'aanka wuxuu yahay isaga laftirkiisa. Yani waxaa ku jira buu yidhi khabarka ama naba'a dadka idinka horeeyey, khabarka yani waxa idinka dhacayo iyo xukumka idinka waxaad maalan noloshiina saad ku noolaan laheedeen, iyo wixii xaraam ah iyo wixii xalaala iyo wixii anfacayo wixii ansaxaynin in laydin sheego. Marka wuxuu yidhi asagaa xaqi ah, cayaar ma aha. Qofkii dhaafo Ilaahay subxaana wa tacaala wuu jibin, qofkii hanuun ka doono meel kale Ilaahay wuu baadiyeyn. Asaga waa xablullahi almatiin buu nabiga yidhi. Wuxuu yidhi waa xariga Ilaahay oo culus oo maaragtay oo xoogga leh. Marka qur'aanka
Marka haddii aad Sheekh Cabdifatax, yani kitaabun anzalnaahu mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab, waxaan rabaa inaad dul istaagto aayaddaas sharaxeeda ama tafsiirkeeda.
tafadal. Naam naam naam. Aayadda liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab, waxaaba arkaysaaba waxaa ka horeysa baan u malaynaya hadda hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala daakirada ay ii fiicnaato, waxaa ka horeysay Ilaah inuu yidhi afanajcalu aladiina aamanuu kaladiina kafaruu am najcalu almuttaqiina kalfujaar. Markaasuu yidhi kitaabun anzalnaahu ilayka liyadabbaruu aayaatihi. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay, su'aal buu weydiiyey, waxaan ka dhigi karnaa dadka muttaqiinka fujaarta maan ka dhigi karnaa? Maye, waxaad ka helaysaan tafsiirka iyo tafsiilka umamka iyo masaa'irteeda iyo mashaakilka kusoo gudoomi karo iyo waxyaabaha sida loo fahmo nolosha, waxaad ka fahmi kartaan kitaabkan oo anzalnaahu ilayka liyadabbaruu aayaatihi, dadka aysan ay maaragtay tadabbur ku sameeyaan qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, si ay waliyatadakara ulul albaab, sida dadka maaragtay cuquusha leh, ulul albaab iyo yacqiluun iyo yasmacuun iyo yubsiruun, aad bay uga buuxdaa qur'aanka. Marka si ay u fahmaan wax kastoo qur'aanka lagu sheego, macnaha loogu sheegay iyo masiirka ama natiijada kasoo ka dambeyn karto, qofka inuu ku aqriyo bifahmin bicaqlin waacin, qur'aanka inuu ku aqriyo asagoo maaragtay og qur'aanka wax loo soo dejiyey. Maxaa yeelay Ilahi subxana wa tacala wuxuu ku yidhi qur'aanka aayadda soomka, shahru ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaas wabayinaatin min alhuda walfurqaan. Marka qur'aanka huda baa loo soo dejiyey inuu hanuun u yahay dadka, inuu dadka ka saaro caqliga bani aadamka, inuu ka saaro as'ilada maaragtay oo ama su'aalaha oon jawaab loo heli karin, caqliga bani aadamka jawaab uusan u heli karin. Alas'ila alxaa'ira maxaa ka mid ah? Xaggeen ka imid oo aniga maxaan ahay, xaggeen u socdaa, maxaan u joogaa meeshan? Marka qofka meeshaas qur'aankaas markuu fahmo, markuu qabsado, markuu ku camalfalo ayuu fahmayaa, ayuu wax kastoo nolosha su'aashiida ka fahmaya. Weli waxaa laga warinaya culammada inay qaarkood yidhaahdeen hadduu wax iga dhumo xataa waxaan ka helayaa qur'aanka. Marka macnaheeda maaha hadduu xarig kaa dhumo ama hadduu qalin kaa dhumo qur'aanka ka helaysaa, laakiinse siyaabaha iyo nidaamka iyo sunanta iyo aad waxyaabahaas markaad ka fiirinayso ayaad ka helaysaa.
Qaabkaad u raadsan lahayd baad ka helaysaa.
Ha, waxaad ka helaysaa qur'aanka mathalan nolosha dhan say u socoto, Nolosha dadka waxay tusinaysaa ilaahooda, soo maaha? Markay ilaahooda tusiso, haddana waxay tusinaysaa tacaamulka si aysan u dhicin tasaadum, yani isku dhac bayna alxayaa wa bayna annaas.
isku dhac,
Maxaa yeelay nolosha Ilahi subxana wa tacala asaa abuuray. Qur'aankan wuxuu usoo dejiyey inuu noqdo kitaabu lkowni almastuur, yani kitaabka, yani kan la aqrinayo kitaabkan ah, laba kitaab buu Ilahi subxana leeyahay: kitaabkan oo la arkaayo, yani alkown, nolosha, iyo kitaabkan oo la akrinayo. Kitaabkan la akrinayo wuxuu ku tusayaa sidaad ula tacaamuli lahayd fi kulli xaal, fi alaxwaal almukhtalifa, nolosha wixii ka imaanayo. Haddii aad maaragtay si kale ula tacaamushid, waxaa ka imaanayo waxyaabo oo laa tuxmadu cuqbaha. Taasna waxaa hadda arkaysaa muslimiinta markii qur'aanka ay ka dhigeen keliya yani fi larshiif, yani inuu rafka iska yaalo, inuu sharafka iska yaalo, in maalan laga yaaba inuu qofkii xafido laakiin usan waxba maaragtay ka aqoonin. Marka waxaad arkaysaa qur'aankii meel buu yaalaa, laakiin ayagiina meel bay joogaan. Ilaa uu ka yiri Sheikhuna Maxamed Ghazali raximahullah, wuxuu yidhi muslimiinta sida loogu cayaarayo fii waqtihi, yani waxay noqotay xataa idaacat Israa'iil inay ka keento aayado qur'aanka lagu fulo ama yani fi bacd alaxyaan. Marka wax weyn ma aragtay ta'hiir hadda uu yeelanayo ma jiro, maxaa yeelay tadaburkii iyo fahamkii iyo meeshii la rabay ma aragtay looma joogo.
Hadda marka waxaad arkaysaa, Shaaftax, maanta waqtigan hadda aan joogno kale, waalidiinta oo ilmahooda dadaal badan u gelinaya si uu qur-aanka u xifdiyo, dusha uga qabto. Laakiin waxaad ma arkaysid qof ilmihiisa juhdi badan gelinaya si uu qur-aanka u fahmo. Macnaheedu waxaa weeyaan si uu qur-aanka barashadii iyo fahmigii ay isula socdaan. Marka taasna wuxuu ku imanayaa tadaburka Ilahay qur-aanka uusoo dejiya aa sheegtay, qofku inuu fahmo qur-aankii. Marka sidee ku dhici kartaa dadku inay mataqaanaa ay fahmaan mataqaanaa sidii Ilahay uu soo dejiyo qur-aanka, in la barto, in la fahmo hadafka Ilahay uu ka leeyahay inuusan ahayn qur-aanka in la xifdiyo oo qalbiga lagu qabtee, inuu yahay nolosha inay ka muuqato qofka?
Horta qur'aanku waa in la xafido, la istidhaaro, waa hadaf min alahdaaf aydan, waa shay kabiir. Waa saxaabada waxaa ku jirtay quraa, dadka dad la dhihi jiray.
Laakiin asxaabtu macnaha siday noo sheegeen 10 aayadood.
Waan sii wadaya hadalka. Marka waxaa jiro hadda aniga Sheekh Maxamed Ghazali baa hadalkaas yiri, wuxuu yidhi marmar baan fiiriyaa maaragtay fi kitaabihi kayfa natacaamal maca alqur'aan uu taqdiimiyey Cumar Cabiid Xasna Cumar. Marka wuxuu yidhi Cumar Cubayd Xasna, wuxuu yidhi marka telefishinka markaan ka fiiriyo musaabaqaadka sida ilmaha loo soo waxeeyo, waxaan dareemaa buu yidhi in babqaawaat maaragtay kasuuku baan dhanaa af Soomaaliga ma ogi waxa lagu yidhaahdo, parrots yani, maaragtay akhrinayo wixii marka ama ashrita musajala ama cassette.
Waa shimbiraha la xifdisiiyo ereyada Oo ku hadla wixii la baray un.
Exactly. Ha, marka Ha, marka waa sida computerka oo kale.
uma dhaafsan.
Marka laakiinse wuxuu yidhi waxaan marka arkay taas inay qalad tahay. Laakiinse bacda dalika wuxuu yidhi waxaan arkay taas keligeeda, taas naftirkeeda wax inay tarayso. Laakiinse waxaan kusii darayaa saxaabada si wax u baran jireen. Saxaabada waxaa laga wariyey inay yani qur-aanka u baran jireen 10 aayadood keliya. 10 aayadood markay bartaan, markaasay baran jireen cilmigeeda iyo camalkeeda iyo qiraa'adeeda. Fakunaa, waxay yidhahdeen, fakunaa natacalamu alcilma waalcamala waalqiraa'ata macan. Wax macnihiisa ah. Waxaa laga wariyey Sayidina Cumar bn Khataab radi allahu canhu inuu ku akhriyey, ku dhameeyey Suurat Lbaqara 8 sano. Waxaan ka qaaday hadalkaas sheikhuna Sheekh Maxamed Alxasan Dad Shanqiiti. Marka wuxuu yidhi 8 sano dabcan waa cajiib, soo maaha? Wuxuu yidhi wuxuu fahmay xalaalka ku jiro, xaraamka ku jiro, wuu tadaburay macaaniheeda. Markuu dhameeyey, Cabdullaahi bnu Cumar oo wiilkiisa radia allahu canhum ajmaciin wuxuu ku dhameeyey 12 sana, yani 12 sano. 12 sano markuu dhameeyey Sayidina Cabdullahi bni Cumar iyo aabihiisaba, labadooda waxay qaleen hal si maaragtay ku ixtifaalaan inay fahmeen qur-aankii. Cabdullahi, Sayidina Cumar bn Khataab wuxuu soo dhaweyn jiray dadka quraa'da oo fahmayo qur-aanka.
Wuxuu ahaa nin waqaaf cinda kitaab illah. Sayidina Cabdullahi bnu Cabaas wuxuu usoo dhaweynayay intaas keliya uu ka fahmo Qur-aanka. Xataa saxaabada ahlu Badr ayaa ka sheegtay, maxaa jira wiilal maaragtay asaga ka waaweyn baa annaga maaragtay aan leenahay bay yidhahdeen, maxaa adiga ninkan keliya?
Cabdullahi bin Cabaas u wataa.
Ha, markaasuu wuxuu su-aal buu weydiiyey oo saxaabada joogaan oo majliskiisa ku weydiiyey: idaa jaaa nasrullahi walfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Bal macnaheeda ii sheeg. Nin walba wixii daahirkii buu iska sheegay marka, laakiin Cabdullahi bnu Cabaas wuxuu yidhi: waa ajalu rasuuli llahi sal slam, waa nacyu rasuulillah, waa nabiga Dhimashadiisii.
dhimashadiisii. Iyo tilmaamaysa.
Marka wuxuu yidhi intaabaan isaga ma aragtay usoo dhaweystay.
Asxaabtina intaa way fahmi waayeen, way ka fahmi waayeen.
Ha. Marka qofka Qur-aanka markuu tadabburo, Qur-aanka markuu fahmo, u fiirsado oo raacraaco oo ku celceliyo oo ku camal falo, Ilaah wuxuu siinayaa nuur kale uu dadka laga yaabaa inaysan lahayn.
markuu u fiirsado,
Usluubkiisa yani isbedelaayo fi xayaatihi, tacaamulihi maca annaas, waxaa isbedelaayo waxyaabo badan. Markay dadka ordaayaan asaga ma ordo, waa rasiin. Markay dadka qoslaayaan asaga wuxuu ku oynayaa masaa'ibta dhaalimiinta. Wuxuu waxyaabo badan waxaa ka mid ah mathalan qisasta saxaabada, Salim mawla Abi Xudayfa. Waxaa la yidhi ninka min alquraa buu ahaa. Macrakat alyamaama walaalkiisa Xudayfa wuxuu lahaa: yaa ahla alqur'aan zayinu alqur'aana biacmaalikum. Jihaad baa lagu jiray, markaas wuu ordaayey, wuxuu yidhi: bi'sa xaamilu lqur'aani ana in utiitum min qibali. Yani waxaan ahay ninka u xun oo Qur'aanka Xifdiyey haddii maaragtay muslimiinta agteeda looga yimaado.
xifdiya.
Qur-aankii buu tadaburay, marka Qur-aankii buu fahmay inuu camal u baahan yahay. Markaasa wuxuu yidhi asagoo ordaayo, wuxuu akrinayay asagoo qaylinaayo: wakaayin min nabiyin qaatala macahu ribiyuuna kathiiru famaa wahanuu lima asaabahum fi sabiili illahi wamaa dacufuu wama stakaanuu. Qira'a kale waxaa jirto wakaayin min nabiyin qutil, la istaago la yidhahdo fama asaabahum.
Marka middan shacabta ma ka fahmaynaa nabigeena caleyhi salaatu wasalaam?
Nacam.
Caaisha markii la weydiiyey nabiga dhaqankiisii, habdhaqmeedkii u noolaa markii la weydiiyey, waxay ku tilmaantay oo jawaab ku bixisay nabiga habdhaqankiisu wuxuu ahaa Qur-aanka.
Nacam. Nacam.
Marka Qur-aankii nabiga caleyhi salaatu wasalaam, Qur-aankii qoraa ayuu wuxuu u bedelay ficil. Marka nolosha dhan ee nabiga waxay ka tarjumaysay ficil. Qur-aankii wuxuu rabay unbuu samaynaya nabigu. Marka Qur-aan haddaa rabto socdo inaad aragto, dhaqanka nabiga fiiri, dhaqanka asxaabta fiiri. Marka muhiimaddu taas ahayd. Marka waxa ugu muhiimsan oo Qur-aanka Ilahi subxana watacala uu soo dejiyey in lagu camal falo oo lagu dhaqmo wey.
Nacam.
Camalfalka iyo dhaqankeena wuxuu imanayaa qofku markuu fahmo wixii.
Nacam.
Marka midaasaa mataqaanaa.
Waa bidabt, waa sidaa tiri. Waxaan hadda ku dari karo waa yar tahay, maxaa yeelay Qur-aanka haddii tadaburka laga qaado, yacni waxyaabo wax kama haraayo. Marka inkastoo Qur-aanka uu barako ku jiro, Qur-aanka lagu shifan karo kada, hadihi alashyaa kullaha way ku jirtaa, laakiinse hadafka ra'iisiga waa tibyaanan likulli shay, waa inuu Qur-aanka qofka ka dhigaa nin qur'aani ah. Maxaa yeelay sida nabiga sal slam uu ku mathilay, uu ka yiri ahlu qur'aan ahlullahi wa khaasatuh. Marka ahlullahi wa khaasatuhu waxaa noqon karo ninkii Qur-aanka tadabburo oo noloshiisa lagu arko, oo dadkii markay arkaan tacaamulkiisa keliya dhihi karaan ninkan Qur-aanku fahmay. Haddii kale yani inuu haddana noqdo waqaafan cinda kitaab illah, sida Sayidina Cumar bn Khadaab laga wariyey markii Alxur bnu Qays uu yimid, nin adeerkiisa uu yimid, nabiga Sayidina Cumar bn Khadaab ayuu u keenay. Sayidina Cumar buu hadallo xunxun maaragtay, anta laa taxkumu bilcadl walaa tucti aljazl ayuu yidhi, dadka wax ma siisid, cadaalada kuma xukumid. Sayidina Cumar wuu xanaaqay, ninkan baadiyaha ka yimid oo intaa maaragtay. Laakiinse Alxur bnu Qays wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, Ilaahay wuxuu yidhi khud alcafwa waamur bilcurfi waacrid can aljaahiliin, ninkana waa min aljaahiliin, waa iska daaya. Marka a'imada waxaa laga wariyey qaarkood inay habeenkii dhan ku istaagi jireen hal aayad tadaburkiisa, hal rakca.
Walcasri waa uu baryey isagoo dul fadhiyaa.
Ha. Exactly.
Imaam Shaafici miyuu ahaa?
Nacam. Ma fahamtay? Ma xasuusta hadda imaamku uu yahay. Waxaa laga wariyey qaarkood mathalan Ayagoo Qur'aan maalan aaya mucayana akhrinaya iska dhimanayo min ajli tadabbur. Marka Qur'aankii ayay maaragtay fahmeen, Qur'aankii ay ku socdeen, min ajli dalika ay Qur'aankii bay noqdeen. Xataa waxay ka cabsanayeen baa layidhi, xataa haddii kelmad Qur'aan loo sheego in wixii maaragtay maxaan ku irahdaa oo la yiraahdo ninkan Qur'aanka asagoo xataa fahmkiisa, xataa fahmu tifl oo kale, fahmu tifl hadduu ictiraad ugu sameeyo lafdiga Qur'aanka ma ka hor imaanayo. Maxaa waxaa laga wariya Imaam Maalik inuu galay masjid, ma arki jirin fii ra'yihi fii fiqhihi, ma arki jirin Imaam Maalik taxiyat almasjid. Markaasaa wuxuu yidhi xadiidkan wuu ta'wiilsanaya. Marka waxaa la yidhi wiil yar baa arkay isagoo masjidka galay, alaa tarkacu yaa Imaam Maalik, uu yidhi, maad rakacdid, ma rakacaysid miya? Wuxuu yidhi wuu kacay, wuu dugtay, laba ragcay dugtay. Dadka wuu weydiiyeen, limaada facalta shay-an laysa fi madhabik walam yafcalhu min ahli baladika axad? Yani maxaad u samaysay wixii maaragtay fiqigaaga ka hor imanayo, adi aad diidan tahay? Wuxuu yidhi ina hada tifla, wiilkan, wuxuu yidhi wiilkan yarka ah, wuxuu yidhi alaa tarkac, waxaan ka cabsaday inaan noqdo dadka waidaa qiila lahum irkacuu laa yarkacuun ayaan ka cabsaday yidhi. Marka waa iska tagtay. Marka anagu tahwiin aw tawhiin kuma samaynayno. Qur'aanka in la barto waa laazim, maxaa yeelay wiilka yarka maadaama uusan carabiga luqadiisa ahayn, Qur'aanka fahamkiisa waxaa ka hore inuu barto Luqa carabiya waxaa ka hore inuu Qur'aankii fahmo.
luqa carabiya.
Qur'aankana yani alsinada qofka dadka ayuu jilciyaa. Laakiinse waxaa muhiim mar kasta isagoo la barayo keliya naftirkeeda oo loo sheego ayadda mataqana mathalan idaa jaa nasrullah, inaa qisadii mathalan loo sheego, Suurat lfiil oo kale haddii wax yar looga sheego, mathalan caamulfiil saas baa dhacday, intaabaa dhacday, intaabaa dhacday, qofkii loo sheego. Tafadal.
Sheekh Cabdifataax, waxaan arkaynaa hadda waxaa jira Soomaalidu waxay ku mahmahdaa ooda si u horeysaa loo kala qaadaa. Qur-aanka hadafka ugu horeeya waa in la fahmo, la tadabburo wey. Marka kadib qofkii markuu qur-aankii fahmo oo barto oo si fiican u akhriyo ayaa waxaa imanaya wixii kale ee mataqaanaa ku dhisan. Qur-aanka la isku tufo oo la isku daaweeyo waa wax jira weeyaan, waa daawo. In mataqaanaa qur-aanka cod fiican lagu akhriyo waa wax fiican weeye. Marka hadda waxaad moodaa in wixii oo dhan la dabagediyey oo fahamkii qur-aanka iyo ku dhaqankiisana meel la dhigay, laakiin jaanibkii barakada besa, qofku inuu qur-aanka wato uu barakaysto, baraka u haysto, inuu qur-aanka qofkan uu mataqaanaa dadka ku hortaagan yahay cod macaan oo laga yaabo xataa qiraa'ada inuusan wanaajin, laakiin cod uu Ilaahay siiyo ku akhrinayo. Marka maxaad taa dhihi lahayd yani?
Horta waxaan ka hadlayno waa muhiim, yani kulli wuxuu usoo maaragtay uu noo fasiraya xadiidka nabiga uu yiri inuu dadka ku imaanayo saman oo islaamka magaciisa soo heli doono, yani laa yabqa min alislaami ila ismuh walaa min alqur'aani ila rasmuh, yani wixii qoran Meel walbo haddii guri walbo muslim tagto, xataa si kasta cusaaha inuu ha noqdaan, aqali shay ama shan ama afar ama lix musxaf waad ka heli kartaa, soo maa?
unbaa ka hadhay.
Weli haddii oo qof aad baabuurkiisa gashay, laba cajal oo qur'aan iyo ama ka badan waad heli kartaa. Laga yaaba asaga inuu ku arko adigana nin mathalan rubama sheekh inaad tahay, markaa gashiba calaa tuul inuu kuu geliyo cajaladii. Marka intaa baan anaga hadda kolley fasilaynaa. Qur'aanka waa yani nabiga sal slam maxaan ku irahdaa tafsiilkiisa ka badan ma samayn karno anaga, maxaa yeelay isagaaba yidhi walaa yabqa min alislaami min alqur'aani ilaa rasmuhu, inta qoran. Marka taasna waa marka ummadda nabiga sal slam uu yidhi yuushiku an tatadaaca calaykum alumamu kama tadaaca alakalatu ila qascatiha. Marka aw min qilatin naxnu yowmaidin ya rasuul Allah? Qaala laa, bal antum kathiirun laakin guthaaun ka guthaa'i sayl. Marka hadda xaaladaasaan maraynaa, waana u jeednaa qur'aanka in yani waa sida nabiga uu yidhi yaa qawmi ina yaa rabbi ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura, suuratu Furqaan. Wamaca dalika kama asaa tiri nushajic inuu qur'aanka la barto, waxaan tashjiicinayn in qur'aanka cod fiican lagu aqriyo, laakiinse in lagaga bixin manhajkii iyo hadafkii ra'iisiga ahaa.
Taasna waxay ku tusinaysaa tacdiimka Qur'aanka in qofka la tuso. Maxaa laga yaaba haddii qofka keliya codka laga fiiriyo, waxaa laga yaabaa inuu waxa meel inaad jamci ka tagtid oo dad Qur'aanka loogu akrinaayo aayaat alcusaa iyo aayado ma aragtay naar iyo ka sheekeynayso, markaas qaylina Allah Allah dhahayo oo wixii maaragtay si yani codkii bas ka fiirinayo way jiraan. Marka qofka muslimkana waxaa laga rabaa markasto inuu yani fi lwasat noqdo. Qur'aanka xafidkiisa waa hadaf, waa sidaa tiri, laakiinse ku camalkiisa ayaa ra'iisiga waa inta dhan. Xataa sheikhuna Sheekh Doctor Ayman Suweyd uu sheegay, wuxuu yidhi intaana la daba wareegayo Qur'aankan hala fiicneeyo xuruuftii iyo wixii kulli, masabka iyo biyo ururinteeda waa in lagu camal falaa. Haddii lagu camal falin waa shajara bilaa thamar. Waa intaas marka.
Marka macnaha sidaa hadda aad ka dhawaajisay, yani Qur-aankii hadda haddii uu akriyo masalan qof aan fahansanin ama ku dhaqman ama diidan,
Nacam.
muxuu ka helayaa? Kii xadiiskii oo nabigu uu qaybiyey dadka saddex qaybood, qof oo mataqaanaa uu ku matelay inuu nabigu alayhi salaatu dhadhankiisana uu macaan yahay.
Nacam. Mithla alutruja.
Oo ha.
Nacam.
Kaasaan rabaa inaad waxoogaa noo aad u qaybisaba dadka.
Ha.
Kaasaa ina fahansiinayaba dadku darajaadkooda.
Nacam. Taas waa de Qur'aanka waa nin Nabiga sal slama ku mathelay Qur'aanka ninka akrinaayo iyo ninka akrinay, yani ninka mu'minka akrinaayo Qur'aanka iyo ninka mu'minka Qur'aanka akrinaynin iyo munaafiqoo Qur'aanka akrinayo, soo ma?
Munaafiq.
Marka shajara wuxuu ku sheegay mithla utrujati طacmuha tayibun wariixuha tayib, waa ninka akrinaayo kuna camal falayo.
Kuna camal falay.
Ninka akrinaayo kuna camal falaynina waa maaragtay ii sheeg.
Kii hore wuxuu ahaa tufaaxa.
Ha.
Kan dambana waxa weeyaan qaraha, qara dameeraha bahalkan.
Ha, ma aqaan waxa la yirahda aniga ha.
Dhadhanka.
Dhadhankiisaa fiican.
Urna ma laha.
Ur ma laha. Kan kale waa munaafiqa marka.
Qara dameeraad bahalay u baxeen soo dhadhanna male, kharaarna weeyaan.
Ha, kharaarna waaye. Marka Qur'aanka haddii mathalan aan niraahno su-aasha aad tiri, mathalan hadduu qofka uusan fahmaynin iyo hadduu qofka diidan yahay, laba su-aal waaye. Maxaa yeele qofka fahmaynin waxaa laga yaabaa inuusan gaarin fahamkii oo laakiin jecel yahay Qur'aankii. Qur'aanka xataa jibaal yani maaragtay ayaa low anzalna hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadica, lianna Ilaah subxana wa tacala wuxuu kusoo dejinayo sakiinadiisa iyo rahbadiisa ay asagaa og. Waxaa laga yaabaa qofkii, laakiinse Qur'aanka badana muhiimka waxa waaye fahamka waxaa keenayo inuu tadaburo qofkii. Diidid ma aha, luqadii buusan aqoon. Marka waxaa muhiim ah luqadda Qur'aanka in la barto, luqadda Qur'aanka in la barto, oo markii Qur'aanka la akhrinayo loo akhrinin tafsiirka tafsiir mawdici ah, bimacnaa kitaabun waa kitaab anzalnaahu soo deji saa keliya inaan laqbay saas oo kale wax weyn uu ka qaadanayo qofkii ma jiro, waa bidaaya. Laakiin waa muhiim Qur'aanka inuu ku xiro
Noloshiisa.
asunan alkowniya, ma fahamtay? Iyo maxaabta Ilaahay, yani waxyaabaha Ilaahay jecel yahay iyo nolosha qofka, ha, iyo inuu fahmo maxaawirta Qur'aanka.
Iyo nolosha qofka xataa noloshiisa yani inay
Mathalan sheikhuna Maxamed Ghazali kitaabkiisa, kitaab baa jiro kale uu yiri Almaxaawir alkhamsa lilqur'aan alkariim ayuu u sameeyey. Wuxuu yiri mathalan maxaawirta waxaa kan koowaad ah Allahu alwaaxid, Qur'aanka maxaawirteeda, yani waxyaabaha ku wareeganayo mawduucaadkeeda waa inuu fahmaa, yani wuxuu fahamsinaa qofka tawxiid Allah iyo alkownu addaalu calaa khaaliqihi, mucjizaadka iyo bayinaadka iyo maaragtay waxyaabaha aayaadka Ilaahi subxaana wa tacaala dhigay, sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fi anfusihim xataa yatabayana lahum anahu alxaq.
tawxiidullah.
Wuxuu yidhi alqasas alqur'aani, qisasta Qur'aanka Ilahi wuxuu yidhi ma kana xadiidan yuftara walakin yani nacam, walakin tasdiiq aladi bayna yadayhi watafsiila kuli shayin wahudan waraxmatan liqawmin yu'minuun.
Tasdiiq alladhi bayna yaday.
Waa aayadda ugu dambeysa suuratu Yuusuf. Aayadda ugu dambeysa suuratu Yuusuf wuxuu Ilahay ku sheegayaa yani waxyaabahan loo soo dejinayo Ilaahay subxaana wa tacaala, yani qisastan dadka uu sheegayo telefisyon la iska fiirsanayo musalsal ma aha, mana ahan maaragtay novel la iska akrinayo ma aha. Waa maxaan ku irahdaa, waa qofka qawaaniin buu ka qaadanaya.
Suurat Yuusuf keliya waxaad ka arkaysaa walaa nudiicu ajra almuxsiniin oo kale, waa qaanuun kowni ah. Wakadalika najzi almuxsiniin, ina Allaha laa yahdi kayda alkhaa'iniin buu kutusaa Ilahi subxana wa tacaala. Wax kastoo sameey, dadka dulin, dadka sameey 20 sano, 30 sano, 40 sano, dadka dhib, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala
Ka fakan maysid.
Ka fakamaysa. Wuxuu Ilahay kutusanaa mathalan, wuxuu ku leeyahay walaa yuraddu ba'suna can alqawmi almujrimiin. Haddii mar lagu qabto waa ku dhamaatay, ma fahamtay? Ma kaana إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد.
Kadalika akhdu rabbika إن أخذ
Marka ilahi subxaana marka tan afraad oo Sheekh Maxamed Ghazali wuxuu yidhi albacthu waljaza, qofka inuu ogaado inay nolol kala jirto bacthi ah, dadka la soo aroorinayo, haddana jazadii qofka in la siiyo. Haddana waa maydaanka kale aada waasic ah, maydaan tarbiya, maydaan tarbiya waltashriic, qofkii noloshii inuu ku noolaado bihada alqur'aan bimidraasan lixayaatii uu ku noqdo.
Sheekh Cabdi, waxaan qabanaynaa telefoonka hadda, leenka telefoonka biidn illahi alkariim. Asalaamu calaykum, qofka ugu horeeya. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Haa walaal, magacaa?
Barnaamijkaya.
Haa walaalo, magacaa? Haa.
Magacaysa Marka Mascuud Saabia.
Sharmaarko Sacuudiga, haye, kusoo dhawo barnaamijka. Maxaad ku biiran lahayd, Sharmaarko?
Oo ku dhawaay su'aal mal weydiinaya Sheekh Misaxa.
Waxaa mawduuca hadda aan ka hadlayno oo la xiriira Qur-aanka, wixii la xiriira oo su-aal waa weydiin kartaa.
Sheekha, waxaa weydiinaya Qur-aankan halkii juz ka tahay maalin kasta ma akhrisan karaa mise wax kasii ziyaadsanaa rabaa inaan barto?
Yani Qur-aanka hal juz baa ka taqaanaa?
Halkaas juz ma akhrisan karaa mise wax inaan
Insha Allah Sharmaarko, insha Allah waa TV-ga nagala soco, insha Allah TV-ga nagala soco, sheekhu wuu kuu jawaabi doonaa insha Allah. Sharmaarko, insha Allah, adoo mahadsan. Leenka xiga insha Allah. Asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Haa walaalo, magacaa?
Halo.
Magacaa walaalow, waan ku maqlaynaa.
Sida mise waa waxaan ku weydiinaya walaalow.
Haa walaalo, magacaa?
Walaal, magacayga waa Cali Muuse leedahay.
Cali Muuse, xaggee joogtaa?
London.
London. Maxaad ku biiran lahayd barnaamijka?
Walaal, ilaasaa kuwaso ma barnaamijka mise waa studiga rabaa?
Insha Allah khayr badan Allah ku siiya insha Allah. TV-ga nagala soco insha Allah walaal, baaraka Allahu fiika. Leenka xiga insha Allah. Asalaamu calaykum.
Halo, waalaikum salaam.
Haa walaal, magacaa?
Walaalow, magacayga Hodana la yidhaahdaa, London aan ka soo wacaya.
Haye, maxaad ku sheekha weydiin lahayd Qur-aanka la xiriira?
Walaalow, sheikh, horta barnaamijka lama soco, laakiin waxaan rabay TV-ga, waxaan ka rabay walaalow TV-ga Nairobi oo Somali Channel, gabar yaroo dhehaysa aqoon oo dhiigga laga sifeeyo xanuunsan, maamad wax lacag dhehaysa ina laygu caawiyaa rabaa.
Markuu barnaamijku dhamaado kusoo wici doonaa insha Allah. Baaraka Allahu fiika, lagu soo wici doonaa insha Allah. Barnaamijku markuu dhamaado lambarkaaga waa wiilashu way qorayaan, way kusoo wici doonaan markuu barnaamijku dhamaado insha Allah. Aad baa umahadsan tahay. Leenka xiga. Asalaamu calaykum. Okay, insha Allah sheekh, haddii aan u laabano ninkii hore oo Sharmaarke, aan su-aalaha ka boodno. Qur-aanka hal juz baan aqaanaa u dhahay. Juska un maan ku celceliyaa mise mataqaanaa wax kalaan sii bartaa?
Hadda isagoo juskii ku celcelin rabo karo ayaa Qur-aanka horta si kastoo wax qofka uu akriyo ajr buu u leeyahay, laakiinse isagoo yani alamraan laa yantafiyaan kulahuma, yani walaysa kul waaxid minhum shartan lilaakhar, yani ma aha macnaheeda isma burinayaan. Yani wuu baran karaa isagoo juskii akrinaayo ayuu inta kalena sii baran karaa. Inta uu ku bartay juska haddana juskii buu sii akrin karaa, haddana waqti wuxuu u sameynayaa juskii kale uu barto. Laakiin hadduu ka wado mathalan hal jus baan xafidsanahay, ma sugaaya ilaa ajzaadan aan ka xafido? Anigu waxaan leeyahay Qur-aanka xafidkiisa waxaa ka muhiimsan tartiib ahaan inuu si fiican qofkii uu aqriyo, marka uu sugo akrinkeeda hadhow uu bilowbo xafidka. Marka hadduu asaga hal jus xafidsan yahay, Qur-aanka ha ula tago nin fiican oo Qur-aanka yaqaano, asagoo dhan ha ku dul aqriyo, bacd dalikana ha xafido hadduu rabo. Nin kale macaanidiisa yaqaanona tartiiba ha ogaado.
Fahmigana inuu ku
Ha macaaniha. Yani waxaa jiro kutub yar mathalan Sida Kalimaat Alqur'aan lisheekh Xasanayn Makhluuf, iyo waxaa jiro tafaasiir masaaxif, waxaa jirto tafsiir yar yar saaran oo qofka markuu akhrinayo Qur'aanka, hadduu carabiga yar yaqaano, wuxuu fahmi karaa taqriiban mawduuca, yani bisifatin caama ayuu fahmi karaa. Marka taas waxay sahal u noqonaysaa qofka inuu xafido Qur'aankii xasba alfahm yani.
Marka macnaha laakiin iyadana waxaa kaloo muhima soomaha inuu fahmo intuu xifdiyey ama uu bartay inuu fahmo.
Waa muhiim inuu fahmo, laakiin haddaan niraahno nin walbo Qur'aanka intuu ka yaqaano kulli ha fahmo, wax kale yuusan baranin, dhibaatay noqonaysaa ummadda dhan. Ummadda dhan horta fard kuma aha in nin walbo inuu Qur'aanka bidarajatin waaxida uu ku fahmo. Maxaa yeelay dadka waxay ka tegi doonaan de shaqooyinkooda. Marka ummadda waa maraatib wa darajaat, culamaa baa jiro, takhasusaat baa jirto, nin walba meesha. Mathalan waxaan dhihi karaa qofka majaalka uu ka hayo nolosha inta Qur'aanka iyo xadiid, maxaa yeelay Nabiga sal slam wuxuu yidhi: "Uutiitu qur'aana wa mithlahu maca", soo ma Qur'aankaa la siiyey iyo ku la mid ah waa xadiidka. Marka wixii shariicada ku saabsan nolosha asaga uu nool yahay inuu ka fahmo waa daruuri. Waxaa la yihahdaa fiqhu alxaal, fiqhu alxaal bay culimada. Yani mathalan aniga inaan tugto waa fardu cayn, waa waxaan barto, laakiin haddii mathalan maa yattasilu bilbeyc oo kale waajib iguma aha ilaa haddaan ganacsi gala, saasaan ku leeyahay, ilaa haddaan barnaamijkii galaayo.
Haddaad ganacsi galayso waajib kugu noqonaysaa.
Mathalan wiil yar hadda zawaajkii gaarin mathalan, ama uma socdo hadda zawaaj, laazim kuma aha inuu asaga ku barto fardu cayn ma, laakiin hadduu maalintii u geli rabo laazim inuu fahmo waayo waxyaabaha maaragtay xaaladaas.
Hadda macnaha masal marka hadda aan hoos u dhaadhacno, macnaha innaga Soomaali ahaan, Qur-aanka Ilaahi subxaana watacaala kitaabkiisa Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay dilku inuu xaaraan yahay.
Naam.
Qofkii qof macnaha mu'mina dila abaalkiisu fajazaau jahannam.
ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها.
Ha, wuxuu kaloo Ilahay Qur-aankiisa wuxuu noogu sheegay ninkii qof nafs dila inuu yahay qof dila dadkoo dhan.
نعم. من قتل نفسا بغير نفس فكأنما قتل الناس جميعا.
Raqma dhalik qatala naasa jamiican. Raqma dhalika waxaan arkaynaa inuu dilku ka yahay koob biyo la cabay oo kale mujtamaceena. Taa marka maxay ku xiran tahay marka?
Mujtamac Soomaali
Soo fahm ma faham xumaa, ma macnaha iska dhagatir baa, maxaad ku fasiri lahayd?
waxaa laga yaabaaba tika tuka ziyaado kaaga dhigo, waxaa laga yaabaa qofkaas dadka dilaayo iyo dadka xoog ku haysto inuu wadaado qaarkood uu u yeerto gurigiisa ee Qur'aan lagu tufaan, Qur'aankii maaragtay intaas ku jiro, laga yaabaa inuu insaas ku sameeyaan. Marka taas dee xataa tifl, wiil yar, uma baahno in loo sharxo, maxaa yeelay Qur'aanka waxyaabaha qofka yani maxaan ku irahdaa, Qur'aanka waa ama waa xujatun laka aw calayka yowma alqiyaama. Waa dad baa jiro Qur'aanka ruba, Imaam Maalik wuxuu yihi: "Ruba qaari'in lilqur'aani waalqur'aanu yalcanuhu." Waxaa laga yaabaa nin Qur'aan akrinaayo, Qur'aankana lacnadaynayo.
Qur-aanka badana yani
Asa maya, Qur'aankaa lacnadaynayo, Qur'aanka ma rabo ninkan, maxaa yeele ninkan Qur'aanka kuma camal falayo. Ninkan Qur'aankii yani gadaashiisuu dhigay, wuu dilayaa dadka, wuu dulminayaa dadka, waxayna. Laakiin waxaa laga yaabaa subax markuu soo kaco Qur'aankii inuu laba juz ama hal juz ama intii maal ama wadaadaha la keeno wixii Qur'aankii ha akhriyaan mathalan, ma fahamtay, oo waxaa loo gowraco.
wuxuu soo dhacay buu wuxuu soo dhacaa Qur-aan lagu akrinaya.
Ha, dadkiina dee ma weydiinayo waxaan xagee ka imaadeen, de waxay ku leeyihin waa majhuul, ma fahamtay? Marka Qur'aanka annaga inaan kala saarno waa muhiim, lanna mawaadiic waa mutadaakhila, mawaadiicdan aad bay isu dhexgalaysaa. Qur'aanka shifaa inuu yahay, Qur'aanka inuu barako yahay, Qur'aanka inuu nuur yahay, Qur'aanka inuu yani waxyaabo badan yahay, layskuma haysto. Laakiinse ma huwa shifaaun good waa kuwaxayn
Wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa waraxma. Shifaa, shifahaas ma isku tufidda mise waa shifaa lquluub?
shifaaun lilquluubi waalcuquuli min alzaygi waaldalaali waalhalaak, soo maaha? Kaas waa shayga koowaad. Wa maca dalika Qur'aan Ilaahay quwa wuxuu geliyey daatiya ah, quwa kaamina fi lqur'aan. Haddii qofka uu ku aqriyo, gaar ahaan qofka aaminsan, wax kasta uu sahal uga noqonayo. Laakiinse macnaheeda ma aha Qur'aanka intaasaa loo soo dejiyay keliya, ma aha.
Lano walow ana qur'aana suyirat bihi aljibaalu aw kullima bihi almawta aw quticat bihi alardu aw kullima, walow ana qur'aana suyirat bihi aljibaalu aw quticat bihi alardu aw kullima bihi almawta, jawaabteeda lakaana hada alqur'aan. Qur'aankan buu noqon lahaa haddii qur'aan maaragtay jabalada lagu jibin karo oo yani laga dhigo saa'il lagu socodsiin karo, ama jid arlada lagu gooyo, ama dadka meydka lala hadlo, qur'aankan buu ahaan lahaa. Laakiinse qur'aanka saa looma soo dejine, waxaa loo soo dejiyey inuu hidaaya lilaxyaa uu ku noqdo wabayinaat lahum watadabur. Laakiinse maca dalika qofka qur'aanka haysto, si fiican u haysto, Ilaahay waxaa laga yaabaa, maxaa ahdaafta qur'aanka waxaa ka mid ah inuu mucjiza khaalida yahay, taas ma sheegin, laakiin waxaa laga yaabaa qofka qur'aanka si fiican u qabto inuu dadka ku anfaco, laakiin waxay ku noqonaysaa qofka akhrinayo iyo qofka loogu akrinayo, sida Ibn Alqayim uu yiri fi daa.
Sheekh Cabdifatax, baaraka Allahu fiika, adigoo aada u mahadsan. Barnaamijkii wuxuu marayaa gabagabadii daqaaq, waxaa noo haray wax ka yar 5 daqiiqo. Marka waxaan jeclaan lahaa in ay nagala qayb galaan dadka Soomaaliyeed ee reer Barawe oo mataqaanaa maxaad ugu soo koobi lahayd adoo luqadooda kula hadlaya wixii hadda aanu mataqaanaa kaga hadlayna halkan?
Ayib, waxaan dhihi lahaa bismi illahi raxmaan raxiim. Tuzaza watu amini mahala wako china kinigemesha katika maudhuu hii, katika barnamij hii, katika channel hii ya Somali Channel in chinakhkodea na takriban watu wingi wanatamini wanaewa Somali na hawaisi hufahama, lakini chinakhkodea Qur'ani muhimu yake mujitu mwenye subhanahu wa ta'ala kaksani shikizizo na mulakhas ambo chintu chasishkodhe lelo yo chihaba shitakuhada Qur'ani ishkiziza mujitu mwenye subhanahu wa ta'ala ishkizize kuwayongoza wantu, ishkizize kuwaonyeza wantu ndia ya sawa, ishkizize kuwaonyeza wantu jisai watakhadiro kuisha katika hayati ya dunia na ka jisa ambao ka tariqa hawakhadiri hawabigani pamona mujitu mwenye subhanahu wa ta'ala kanuni zaye wesheyo katika dunia na Qur'ani ishikiziza mujitu mwenye subhanahu wa ta'ala saye hadiyo liyadabbaru ayatihi, sawo tadabbura fikirila kuyangala aya za mujitu subhanahu wa ta'ala, waliyatadhakkara ulul albab, na kukumbuka wantu wenye akili, na wenye akili hukumbuka wachisoma Qur'ani, hukumbuka sunna za mujitu, hukumbuka jisai mujitu mene huwafanya wantu wa sura, hukumbuka jisai mujitu mene subhanahu wa ta'ala wafanya wantu wa uvu, jisai humalizo kila kisa ya dhulmu na jisai humalizo kila kisa ya sabri. Na muhimu ya Qur'ani jihadieni tadabbur na tafakkur na tadhakkur na huda, lakini sio maanaye kuwayo Qur'ani tazinao ahdafu nyingi zingine, Qur'ani zinao ahdafu nyingi zingine, lakini Qur'ani muhimu yake baada muhimma iyo mujitu Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala ishikizo Qur'ani wa mtu nakutumikia katika dunia saye fahama, na muhimu ni fahama na kutumikia, sio muhimu fahama yopeke, na muhimu ni fahama na kusoma, sio kusoma yopeke, na ni muhimu ni kuhafidha na kusoma, sio kuhafidha yopeke. Jazakumullah khair. Ni hata hapo takriban kodhi zubda ya sichahiyo.
Jazaaka Allahu khayr, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Sheekh Cabdilfatax Sheekh Maxamed Alhaadi sida uu qur-aanka iyo nooga hadlay ee noogu tafaasiliyay maanta. Ilahi subxana watacala waxaan ka baryanaa inuu ka dhigo fi miisaani xasanaati yowma alqiyaama insha Allah, yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa farsamo yaqaanada barnaamijka Saciid Fadhaaye iyo Cabdulaahi Yaafarna iyo dhammaan bahda Somali Channel, dadweynaha Soomaaliyeed ee na daawanaya, kuwiina soo wacay iyo kuwa ay u suurtageli weydeen inay nala soo xidhiidhaan. Intaan kaga kulmi doono barnaamijka mid lamida, waa Maxamed Sheekh Aadan odinla. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.